Ku leedahay xala saxaafa idaba gure. Waryaa, haddee ku dhahaa xataa lacag ayaa lagaaga cunaya maan, waxaas ma jiraan. Naagtiisaa nooloo joogto. Haddaa adi meesha joogtana maxay ka qabanaysa? Maxaa gacanta ugu qaban weysa? Anaga waxaas naga dhaadhicinaysaa, abuu. Anaga meelmaa noo malaysaa? 2025 aa la marayaa. Nin baa naag miska keendhigaa qaadanay, naag baa been noo sheegtay, tu kalaa been noo sheegtay. Anaga been social media waa la qabsanay. Inaa been dambe dhegaysano go-aanaa ka gaarnay. Waxa caddeynaa rabnaa number one. Caddeyn haddaa heli weyno, waxaa u baahanaa wax macquul oo la qaadan karo. Waxay samaysay, wuu dabaguri jiray. Ani waxastaa wiilka muxuu uu dabaguri jiray? Dabagur maxaa laga waa sii dhegaystay ilaan wuu taataaban jir kulaha. Dabagur haddaa idiin fasir, waxaa laga wadaa ka dhanaanso. Markuu ka dhanaansanaayo, weji noocee isaga dhanaansanayaan? War anaga dad muslim lahanaa dee, dad muslim oo diin lahanaanay. Mideeda kale, waxaa siiti nin maseersan hataa anaga nin maseersan ma aaminayno. Dumaashi oo idab daran iyo wuu jiriyaa. Maanta haddaa adi noo sheegin, qof kale duu noo sheegi la waa aamin leen, laakiin adigu waa qaraarsan tahay. Adi qaraaraa ku hayo, anaga maku aaminayno. Ani walaalo hooyadaa isku fiicanna, xataa hooyadaa hadda kor is baranay. Saas intaa dar makaa xishoonay, waxaa kaaga xishoonayn. Marka hore waa ku wadan jiray qof weyn oo mas-uul oo macquula ku mala jira, laakiin qof mas-uula ma tihid. Walaahi wiilkan hooyadiisa hadda kor is baranay, laakiin kama xishoonay. Kan wax dhinta waaye. Arafadaa soo dhow, arafadaa lagu qalaa. Waxaa kaaga sii daran, waa waday, way xanuunsneed, $37,000 kusoo daaweeyey. Waay xaali ciilkaaga inta inaa madax dhul kugu garaacay qabatay. Weliga qof social media ku jiro saas dhan mugu qaraarin, mugu xanaaqin ada, laakiin waa kaa xanaaqay, zaa'idaa kaaga xanaaqay. Waryaa, beenta noo kala yaray daaweeyey. Hoosta maxaa kaga dhaca gabadha? Maxaa been ugu sheegay, abuu? Laakiin beenta heerkas ugu qaraarka badan, ugu maseerka badanaad tahay. Asaladaada cun. Anaga waxaas naga dhaadhicirtaa miya? Ma naga dhaadhicin karta. Aniga team Garoob Kibirsan haddaan nahay, ex qaraarsan maba arki karno. Ex qaraarsan maarag adduunyada Ilaahay waxaa Ilaahay ka magan gashaa maarag ex qaraarsan iyo mukulaal haddii laf kugu aragto oo baahan iyo ex qaraaran dee oo qaraaraha makaa haraayaan. Nin buuran xariif, nin buuran xariif maa maqli jir. Kan xariif ma baahan be. Waraa foolxumadii baa edab daro ku darsatay. Hodan Online saaxiibkeed baa aroosi rabay, arooskii oo kaga baxay. Waryaa hoy, way shukaansanaya. Markay kuu sheegaysna kugu booteynaysa inay aragtay rabtay nin raba inay haysatay, ku dhahay biilkaada gooso. Haddii exiska ay wiilkaas tiida iyo calaf isku lahaa waayeen oo shukaansiga bartaas uu ku haray, aniga maxaa shukaansi nooga sheegay? Anaga shukaansi baan ku weydiinay, maxaa kaa galad waxay shukaansatay? Waraa ninkan wax runta u sheego laayahay. Wallaahi wiilkan ani fiido inaan usoo duubo xitaa ku kalsoonaaba. Live inaan usoo galo le go-aan ku gaaray. Part two markaa live soo gashid, anna part two live lee soo galaa. Jawaabtaada anaa ku siinaayo. Maba kaa hadlaysaba gabadha, way kaa aamusaysaa. Annagaa u teeteenayno. Ee way shukaansanayeen, arooska buu ugu booday ayadoo sugayso buu Hodan Online guursaday. Waxa waa calaf, calafkii adiga kaaga tagtay bee kaasna ku weysay. Haddeeba sheekadaas runtaha waay. Ani inkastoo adiga ku aaminaynin, waa adiga kuma aaminaya. Adiga haddaa tiraahid xitaa maxaa la ii sheeg wiilkaaseeti, wiilkeyga YouTube waa la keenay, asoo u jeedo in la keenay, ma la keenanaa ku dhahaa. Because adiga waa qaraarsantahay. Qof qaraarsan warkiisa lama dhegeysto. Ani maanta marka qof wax iga sameeyo, anuu qaraarsan, shan been shan waa isku daraa. Been mise run, guys? Dumarland dhiigga biyo maahan. Markaan kale iniga qabiil iyo waxaasaa u danaanisid. Aniga markay imaado dumarnimo, dhiigga biyo maahan. Markay diin imaadana, dee islaamnimada biyo maahan. Ma fahmaysaa? Wiilkaa wuu qaldan yahay, qaladkiisa waa la tusaa maahane indhaha laga saara, waa laga gelinaa. Iniga xataa marmar baa isdhaa kuwan deemaa ku dhashay ma soo xaday. Iniga xataa sometimes igu darsantiin, waa idi ogaani khaakiina. Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, maasha Allah, aniga saa iskugu hiilin lahayn, aniga nafteeda ugu hiilin lahayn, igu hiilisiin. Gabar waxaa ka saa ku leeyahay, laba gabdhood intay is dagaaleen, tun anay hiilinayso, anay caynays, tii anay caynaysay saasaa laga dhigay. Dhag aa laga sii dhag. GB baa taa, saan baa taa, inay kuu jawaabtaa hartaa, ma kuu jawaabayso. Mustalifoy reply nooma soo geli karto, Mustalifoy commentigeyga ha delete gareenin. Saasay ka dhigtay, way kaga aamusiisay. Walaashii qalbi wanaagay wanaagsanay, waa ku salaam, waa kaa qaada walaalkay macaanow. Ilaahay ku sharif walaalo. Guys, bye, waa idinka tagaa, waa idinka tagaa. Jah waa ku jeclaa maami, siiba aniga hooyo iima noolo. Maari Misbaaxey, love you maami. Aniga dadka maamooyinka, hooyooyinka dhimatay, booska maamooyinka inuu geli karin, haddana weli magac maami inay dhahdaan fasax baa utin. Dad baa waxay dhahay markay iga ramaadaan, maadaama iyagoo dad waaweyn eh, maadaama maami ma ka xumaanay. Maami markay dhahaan maami adaa isku bixisiyaa, anaga da ahaan kumuloon.
Ani da war 90 jir iyo 100 jir iyo 10 jir iyo 2 jir iyo 50 jir maami haddii la dhahan, wallaahi ma kala jecli. Hadda 500 migu daawanaysaan, shantiinan boqol markaa iga hormaada intaa Mustalifo idhihi leedeen, haddaa maami idhaa, maamiyaa ka jeclaha, wallaahi maamiyaa ka jeclaha. Ilaahay xaq lagu caabudo. Qof maa qor ii qabsaday, qof maa xoog ku qor magacaas dhahay, qof maa maami meeshan iigu qor, ani go-aankayga kuma qoran. Waa jeclahay maami inta anoo ka yar oo weli guursanin oo intaan ka yar ciyaalka xaafad maami i dhihi jireen. Wiilal ani mideeda kale wiilal aa daba soco jiray, 100% wiilal aa daba soco jiray. Wiilasheeda dhan wiilasheeda dhihi jiray. Ilaa hadda waa dhow majeeda, wiilasheeda dhan maami ay dhihi jireen. Wallaahi daa waxay ku dhahayn horta dadka maamii dhahaa la yaabay. Maamii respect waa xishmad. Qofka haddaa abaay dhahdid, haddaa maamii dhahdid, haddaa walaashii dhahdid, haddaa abow dhahdid, asa respect, xishmad. Bye bye. Wax badan aan ila joogay, wax badan aan ila qaraaxaystay. Ninka Amiiro waa jafnay, Ilaahay hanaga cafiyo. Asaa laakiin naga gardarnaa, asaa farax nala soo galgalay. Birka maalda wadada iga hor imaadeen, waxaa dhahay cafi. Hadda kor wiil caan oo meel lahaa intaa Muqdisho tagaa, meeshiisa xaara, meeshiisa waa lagu tuntaa. Wiilka inta wadada iga hor imaado qabsaday oo weliba meel fanaaniin dad buuxaan oo igu qabsaday, dhogorta ay igu dhegto, waxaan dhahaa garan waaye. Ani ma wax ku anaa inkiraara, waa inkiri waaye, waa istaagay, magaca gacanta ka saraba, waa kaa qaldana, raali haaw. Ana qaladkayga waa aqaana horta. Aniga aslanka qofka aad dulmiyo oo dulmigayga aa ogaa, wallaahi bilaa waxaa dhahaa kaa qaldanahay, raali noqo. Laakiin hadda ma qaldaniba. Haddoo waddada iga hormaada biri ka maalin, waxaa dhahaa edab melid walaalo, edab dadka yeelo, ekastaada farax ka qaad. Anigana oo ururka haweenka ee garoobada kibirsan baa urur u ah, haddee afyeen baa u ahay. Profilkayga maxaa lahaa TikToka saa usoo boqoteen, saa igu imaadeen oo kumahadsantihiin, saa ii daawataan, saa ii dhiirigelisaan, saa iila socotaan. Dhiirigelinta kaligeed ma aha inay dhahdaan "keep going". Dhiirigelinta kaligeed ma ahan inaa ilo iisoo qortaan qof fiicanaa tahay, qof saanaa tahay. Daawashadaas xitaa dhiirigelinay ka mid tahay, because haddii maanta zero dad ay daawanayn, ma hadli lahay. Xaqiiqada markii laga hadlo, ma hadli lahay, ma hadli lahayn. Intaa kaamira saan u fiirist ilaa qof waala maata iskaga bax leefkaana, qofku daawanow malaha. Laakiin waa daawanowsiin, waa igu xirantihiin profilkiin. Intiin u badanaa follow iitina laga yaabaa, intiin u badanaa follow isoo dhihin laakiin isoo raadisaana laga yaabaa, intiin u badanaa cibaankayga soo aragtana laga yaabaa. Shantiinaan boqolna daawanayso, isoo follow gareeya. Allahu Allah, Allah mubaarak xabiibiyaal. Ilaahayda barakee, Ilaahayda dhowro gabdhahayga qurux badan, wiilasheeda qurux badan. Ani badanaa wiilasha way ii eedeen markay iga hormaadaan, "Mustafow, badanaa gabdhaha u doodaa, aniga manoo doodid." Wiil maxaa loogu doodaa? Dee wiil wax loogu doodaya ma laha, laakiin waa idin jecelnahay, taas ogaada. Nala joog, waa idila joogi lahaaye. Waxaa rabnaa biyo iska cabo, iska sax socdo sax. Magaca qurxoon garoob kibirsan, magacaaga qurxoon garoob kibirsan. Wallahi hadda mar waxaa rabnaa ku qorto garoob kibirsan. Haddaan xastaa ku qoran Mustalif garoob kibirsan. Maami wax ka sharaf badan maa jirto? Maya, maami wax ka sharaf badan ma jiro, mogtahay? Weligay maami igu qorana, laakiin maalinta hal cunug dhalo, reer comment anaad idinma kala gaari, mogta? Maamidiin waa ah, laakiin ma idin kala gaari oo magaciina ku qoran kari. Laakiin maalinta hal cunug oo karkaraa idinkaga soo tuuro, uma heblaayo, wadnaha baa idinkaga qabana. 50 jir cunug dhashay maxaa ka sugaysiin? Uma heblaayo, umusha gabadha ku jirto, umusha gabadha 40 bax gabadha kasoo baxday, maame hebel cunugeeda. Ilaahay waxaa ka baqayaa dee 50 jir cunug dhashay xaaladeeda Ilaahay unbaa ogey. Naas kortiina ku siiya cunug manaa siinaya. Suga, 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 dhib war yaa islaani wadiis inaa wadaa idinka qabtaa ka baqaa. Faa'iidooyin qeyr badan aa idiin rajeynaya. Dukaanka soo booqda. Haddaa fara gudguduud, farmamadoo leedahay, actually farmamadoo haddaa leedahay, haddaa gudguduud leedahay, haddaa haaro leedahay, haddaa hoos leedahay, hadduu nabar ku dhibay, haddii aa whitening u baahan tahay, hadduu jirkaaga inuu ku qurux badnaad u baahan tahay, waa ogtiina umlan maanto dhan hadla waa dhididoowa. Marka u dambeysaa baxay filterka iska dejinaa suga, maadaama idinka tagi rabo. Filterka iska deji bay dhihin, laakiin iniga waxay dhahdeen filter la'aantaa ku qurux badan tahay. Waxaastaa dhiirigelin waa mogtahay. Aaway filterka iska dejinaa sugayaa. Filter la'aan saasaa u aalaa. Marka dambaa idinka tagaaya waaye. Abaa, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Aamiin yaa Rabbi, Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin. Ilaahu ayadana xifdi oo ilaali oo ceeb iyo xumaanba ka ilaali, ka dhowr. Beautiful mami, I love you. Me too, mami. Nuurkaaga baxay, maasha Allah, thank you. Kalan yaraa marsadaa salaada ii dheer, meeshaana dhaawac ii gaara bis dubay anoo joogo, laakiin hadda waa ka baabi'iyey. Madow zaa'ideed hadda waa baabi'iye. Kareenka madow loogu talagalaa mar walba saaraa. Hadda taa inaa saaraa rabe, laakiin inaa ilaaliyo waayo no leef marka ka baxaa saaraa 5 daqiiqa, 10 daqiiqa kuween waa ka dhaqaa. Kareen caadiyaa marsanaa. Allahuma baarik xabiibiyaal. Alla waa qurux badan tahay, alla ku jeceliyaa. Naagtaas waa naagta idin fadhis dukaanka. Lacal hadda dukaanka maadin noocan idinka hor imaanayo, qof kale ma idinka hor imaan rabo. Ma qurux badanahay maama ah? Hadda waxba iguma harin, laiga dhamaysta hadda. Eber waa eber, eber waa duqoobay.
Ah, maasha Allah, waa qurux badan tahay. You are skin glowing, maasha Allah. Thank you, maasha Allah. Walaa ani skinkeyga glowing, waiting puff. Hadda labadan beri waa caddaa, inaa caddaada arkaa, waa joojiyey kareen dhan ma mariyey. Gacmahayga markay saa noqdaan, wallahi kareenka waa ka daaya mujadiin. Gacmahayga markay saa noqdaan, kareenka waa ka daayaa. Waxaa ugu daayaa whiteningka zaa'idkee. Ani kareen horta waa gadaa, kareen aa gada darteeda isku caddeeya, zaa'id iskugu caddeeya, because kabatolo kabihiisaa la fiiriyaa. Adiga hadda shantiinaan boqol firsaan markaad dukaanka yimaadaan, haddaa aragtin fareygo madmadow leh, fareygo caddeen, fareygo oo anoo caddeen, anoo ani marka uur yeesho maalintaas waa idin soo fadhiisaa. Reer commentiyo war kasta markay way igu qaat, uur baa leeyahay. Inta aniga uur kale isma cadiina, aniga beriga aniga uur kale waa idinka celi jiraa. Ani qof uur kareenka ma gado. Qofka uur markuu leeyahay waxaa siiya waxyaalo normal eh, sida scrubka oo kaleete, waxyaalo iska normal eh. Firta la'aanta soo gal qalbi TikTok, qurux leey aad tahee wallaahi dheh. Marmaraad firta la'aan dadka ay dhahaan iska dhig, iskaga dhigaa, ma soo geli badanaa. Caan inaa noqdaa raba maami. Faraq yare wiilkay u qoranta walaa faraq faraq laakiin ma dhib badan tahay. Follow garee insha Allah maami, waa noqonaysaa. Abaa abaal baan ku hayaa. Thank you macaanto, abaalkaa ii haysid. Maxaa biyi gaduud gaduud abaa wuu kaa baaba'aa, wallahi wuu kaa baaba'aa gaduud. Waxaan baabi'in haddaa gabar kasta markii joogtay gabadha city suuqley waaye. Wallahi suuq intaa ku arkay maalin waxaa ku arkay xafladaa ku arkay aroose, waa u wac kaala kule suuqley waaye. Waxay gadaa mabalaaxa intaa u waca ku dhakaale waxaan aaminsanaysa iyo kareemadan iska stop garaya kule wejigaaga uu dhintay dhaagsi maxaa ii samayn kartaa ay tiri. Qof muxuu kula doo ku maxaa ii qaban kartaa? Waa caawinaya maho. Waxaa dhahay waa waxuu kuu qaban karaa kudha kareena kusii karaa ku dhaha oo gaduudka dhan kaa baabinayo oo la hubo. Alla Maryane, alla jacaylkeeda daawanooso. Alla Maryane, Maryane, ninka xala waa ku qaxe, waa caaye. Anigu waa caana soo xal kuma dhihin. Marinay daawanayso jacaylkayga. Ani jecel aa leeyahay, horta ma idiin sheegay, hal jecel aa leeyahay. Marin qurux waaye gabadha walaashii oo shilkis la galaynay, laakiin iyadoo TikTokeeda la arka ma rabo, ma rabto barafadii xataa gashaa. Ammaankiisii walaalayaalow. Mariney, Ilaahay ii kaa caafi, Ilaahay ii kaa xifdiyo. Jaceylkayga iisoo qortay. Haye, waa aragnay noowad gabadha. Markaa arkay wax ku dha ii imaaw. Safar ani aaday oo Soomaaliya dukaanka imaaday, sawirkeeda liisoo diray iyadoo gudan. Walaalkay wejigeeda markaa ku xidhay waxaan kusii kari Mustalifa oo diray anoo iisoo diray sawirkeeda. Markaa arkay waxaa ku dhahay, Axmedow, product la sii lahay ma yaal dukaankay, bal ii sugaa ku dhahe. Iyada soo wacday, waa ku baryaa baay macaaney, wax ii sameey. Soomaaliya ka imaaday, ismarkaa imaado ii imaada kareenkaasi dukaankay ku dhex marsatay. Hadda waa kuwa imaad, waxaa ku dhahay 7 beri kareen is cadeys. Waxay marka kareenka maami businessaa bilaabi rabaa kareen. Marka waxay ku dhahay wejigayga ku fiican ii qasay igu dhahday. Waan ku qasaa, waana tusaa xataa iyada say u samaysato, dadka dharaayigana ay ugu faa'iidaystaan ay ugu samayso. Waa kuu sameynaa ku dha diyaar ii imaa. Maanta ii imaade. Hadda waxaa sameynaya alaaba haddana sugaa seerami. Wax ku dhalaa iga maqan ii soo laabo, hay ii diyaar oo kusoo naqaa igu dhahday. Marka waa kaasaa dee waa idin jecelahay, Ilaahay idin xifdiyo. Wejigaan le dukaanka idin dhex fadhiyo. Haddaa waddada iiga hormaadeen dhagaxa igu dilinayaa, bahal camal ha ii bursanina, ani le waaye. Allaabo maami qurux ayaa la ayaataa, maasha Allah. Jeexjeex waa baabiya daawo baanta dukaanka imaado, inkastoo dukaanka hadda wax jeexjeex bar oo ka dhamaaday, laakiin beri waa sameynaa. Maanta wallahi inaan sameyno oo alaabta keensanaa rabnay, alaabta waxyaalaha naga dhidhiman. Ani productigayga jeexjeexayga 5 sana jeexjeex ka shaqeyno, waa 5 sano haa, actually 5 sano, sanadka 6 sana aan u malaynaa. Hal product yaa ka sameeya, dadkana wuu u shaqeeyaa. Kasta markay kusoo laabtaan way qaataan gabdhaha. Aniga wallaahi fiiriya, ma idii xayeysiiyo jeexjeexoo kale. Aniga kale qasqaskayga badanaa xataa inaan xayeysiiyo ma jecli, because customerkaygaaba xayeysiin iigu filan. Intaa haysta Allah ii barakeey. Intaas intay keenaana maasha Allah way iga badan tahay. Marka mar walba inaa idii xayeysiiyo qalad waay. Hadda gabadha inta taagneed oo iftugooso waxay iga soo dhex wacdo commenti oo gabar waxay dhahday aroosaha wejigaa iga halaysan. Gabadha marka nabra zaa'id ay lahaan jirtay. By the way, dhakhtarta wax baratana waa, laakiin nabrahay iska kari weysa, ma fahmaysaa? Nabrahay iigu imaada anuu dhahay iscadeyn wayna iscadeysay, bartaasay fadhisaa, ma xamanaaye. Kabacdi maku xamanoowide, kabacdi commenti iga dhex wacday haddii ay nabra ku hayaystay dhahda gabadha aroosta waxay dhahda Mustalifo la xiriir. Ani markii iyada ohlay kuu soo qoray, gabdhaha kale commentigood ani haddaa mi aaminayaan qof kareen gadaamoo kareenkeeda suuqgeen koodaa lelay dhihi lahay. Commenti gabdhaha waa aqri: abaa maxaa guduud iga baabiinaya, abaa maxaa iga baabiinaya nabro, abaa maxaa duldul iga baabiinaya, allahaara ani xataa qabaa, ani xataa aroosaa saana u fiir. Ilaahayda caafiyaan oo iska soo baxay. Anaa ku arkay safara usoo gala, maasha Allah. Inaan ku arkaa safar usoo gala balan waa ii imaaw. Abaa South Africa makareenkaaga mira? South Africa oo yaalaa, Maraykan oo yaalaa, Jarmal oo yaalaa, Sweden oo yaalaa, Finland oo yaalaa, Ireland oo yaalaa, Soomaaliya oo yaalaa, wuxuu yaalaa oo kaleete Canada. Mar dhow inaa u dhiibaa jeclaa insha Allah. Maami qurux qurux walaahi, no filter baad ku qurux badan tahay. No filterkeyga kaaga sheekeynaya ma lahan.
Wixii inta biyo male, wixii isha boodis male, caadi wejigay saas markaa raxmaa iga bibiyo, caadi waa wejigayga oo daawada sideeda u saaran. Ireland wuu yaalaa, Iceland ma yaala xabiibtii. Sweden bodyga creamka intuu ka yaalaa? Wuu yaalaa body creamka xabiibti. Bodyga alaabteeda dhan productiga Sweden wuu yaalaa. Haddaa u baahantihiin, xala shala lambarka soo dhiga. Lambarka waa soo dhigaa, week ahaanaan ku xiraa Snapchatka, week ahaanaan ku xiraa. Weekaas oo dhan qofka soo galo oo u baahan screenshot oo ka qaataa. Soo baxay Snapkeyga, imaada Snapkeyga, screenshot ka qaata insha Allah. Aniga gabdhaha oo productyada ii haayaan lambaradooda inta soo dhigi, lambarkeyga badan inta soo dhigi, because TikTok ma iga ogolo inaan ku shaqaysto.
Aaqara haddaanan wax lisdheehin, ani kan waa toogan lahaa.
In adeerkaada maxaa?
Kula laboonin.
Maya, hadda goor mar waa Nairobi imaadaa, luuqu gala moogtahay, commenti oo qore.
Subaxa Xamar aaday diyaaradda isla saareen mana salaam aniga nool iyo kibir badan.
In adeerkaa waaye, maxaan ku dhahay?
Way ceebeynusaahe.
Ku ceebeen oo dhaaf. In adeerka halkiin adeer waxa Kale caankaa qabtii waaye, laakiin caan badan aa qabtiin yaa.
Aan sheegin. Caan badan aan qabno.
Xitaa tan waa waala in adeerkaa waaye.
Magaalada Sharafan ku joognaa, ku joog.
Dhaaf, dhaaf, inagana sharafaan laga raacay adduunka. Habargidir wax ka fiican Habargidir kooda waana xataa baggi beerkay u tuntaan.
Haye.
Ala qabiilada kale horta doqomiin waaye, walaahi bilaahi.
Haye.
Ilaahay af nuucaan oo kale iska jooga iyo qabiil aani ka dhashtay iyo gacmo caata ah. Alla markuu qof gacmo caata ii soo qoraa ku qosla, mobilkii wadamo waa bye bye, lugaha ka dan, lugaha saan waaye gacanta.